Magaalada Garowe ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey tababar muddo 3 casho ah soconaya oo loo qabtay injineerada wadooyinka dhisa. Jaamac Dabaraani ayaa mar kale warkan nooga soo diray halkaasi.
Aqoon isweydaarsigan oo socday muddo 3 maalmooda waxaa loo qabtay ku dhowaad 40 isugu jira injineero iyo farsamo yaqaano ka howlgala Puntland iyo degmooyinka kala duwan ee Puntland. Waxaa barnaamijkan soo wada diyaariyey hay-adda shaqaalaha adduunka ee ILO iyo sidoo kale iyadoo kaashanaysa hay-adda wadooyinka ee Puntland. Dadkii ka qayb galay muddada saddexda cishaa waxaa la barayay waxyaabo la xidhiira hagidda iyo nashqadaynta wadooyinka, buundooyinka iyo aqoonta laga qaadan karo iyo sidoo kale qaabka loo qaato qandaraasyada. Hadallo kooban oo halkan ay ka jeediyeen madaxda hay-adda ILO iyo sidoo kale madaxda hay-adda wadooyinka ee Puntland waxa ay kaga hadleen muhiimadda ay lahaayeen casharadii halkan laga bixiyey saddexdii cisho.
Soo afmeeridda ama xiritaanka tababarkii noo socday muddada saddexda cisho ahaa, kaasoo soo bilowday Axaddii kuna eeg maanta oo Talaada ah. Runtii waxaan aad u filayaa ama aan rajeynayaa inaad hesheen aqoon idinku filan, hadday noqoto dhanka capacity-ga, inaad hesheen waayo aragnimo, skill, iyo sidoo kale inaad hesheen aqoon, taasoo aan is leeyahay biri ka maalin meesha biri goorta ku noqotaan meelahaad ka timaadeen inaad runtii awood u leedihiin inaad sii gudbisaan casharada qaadateen. Waxaa kaloo rajeynayaa runtii, dee waxaan waa mas-uuliyadna saaran, saa hore u sheegnay. Weli waxaan anugu nigula dardaarmayaa in casharadan, maadaama hore saan u sheegnay, si looga maarmo ajnabi iyo saan uga maarno, waa in anagu local ahaan casharadaad hesheen iyo capacity-ga awoodda hadda aad runtii aad isleedihiin waa hesheen, inaad dib markaa ugu noqotaan deegaanadii, waayo dad waxaa jira fursaddan aan helin oo aan ka faa'iidaysan, inaad dadka uga faa'iidaystaan baan rajeynayaa.
Waxaad mataqaanaa bilxaqiiqa waxaad ku mahadsan tihiin sida qaybgalkiina iyo sida uga faa'iidaysateen iyo sida u muujisteen mataqaanaa maxaa ku rahaa xiisaha ku muujisteen mataqaanaa inuu tababarkaas mataqaanaa uu si fiican idiin galay. Waan dabcan haddeer waxaa la rabaa mataqaanaa waxa weeye shaqooyinkii baa bilaabanaya. Boosaaso laba wada yidhahda malnaya laami ah, waxaa la rabaa hadda inay ku dabaqaan injineerada ma waa joogaan wixii laydin dhigay mataqaanaa ina maxaa ku rahaa saas mataqaanaa lagu ablikaareeyo. Gaalkacyo iyadu mataqaanaa dawareec baa ku jira. Garowe laba wada laamiya bay leedahay, iyagana waan la joogaa mataqaanaa injineeradoodii. Macluumaadkaas la rabaa mataqaanaa in mataqaanaa laydin mataqaanaa aad barateen inaad mataqaanaa aad kaga shaqaysaan.
Cabdirashiid Maxamed Daahir waxa uu ka mid yahay barayaashii aqoon isweydaarsigii halkan ku soo dhammaaday maanta. Waa injineer aad wax uga yaqaana arrimaha wadooyinka. Maxay ahayd muhiimadda casharadii ee la qaatay?
Muhiimadda jaamaca waxay ahayd, waxaa la tababarayay waxay ahayd injineerada heer degmo, madaxda howlaha guud, waxyaa howlaha guud ee dowladaha hoose iyo sidoo kale qandaraaslayaasha. Sidoo kale waxaa tababarkan ka faa'iidaysanayay shaqaalaha wasaaradda howlaha guud iyo shaqaalaha hay'adda wadooyinka ee Puntland, waxaana la barayay hagidda naqshadaynta wadooyinka iyo bundooyinka. Muhiimadda xilligan keentayna waxa weye waa xilli muhiim ah oo dadkan waxaa jira mashaariic cusub oo soo baxaysa oo laga hirgelinaya degmooyinka Puntland. Si injineeradan aqoontii ay maanta halkan ka qaadanaya wixii lagu tababaray waxay la tegayeen heer degmo, waxayna ku dabaqayaan naqshadaynta wadooyinka cusub oo laga hirgelinaya magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Waana wax lagu kormeeri doono oo la eegi doono casharadii siday u gudbiyeen iyo naqshadihii siday u sameeyeen intaba.
Farsamo yaqaanada iyo xirfadleyda arrimaha la xidhiidha wadooyinka ee halkan maanta casharka ugu soo dhammaaday waxay dib ugu laabanayaan degmooyinkoodii ay ka kala yimaadeen oo ah 8 degmo oo ka tirsan guud ahaan Puntland, si ay dib ugu faa'iideeyaan casharadii qaateen dadka ay la shaqeeyaan iyo shaqooyinka ay hayaan. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.